Soo dhawow Jamiilay, soo dhawow walaal, aad baan ku salaamnay, soo dhawow. Waar waxaan leenahay shacabka Somaliland waa inay diidaan. Jamiilay, adigu ma reer Somaliland baa tahay?
Haa.
Ma soo dhaweynaysaa heshiiska?
Maya, waan kasoo horjeedaa.
Etoobiya bad bay rabtaa ay qaadato. Etoobiya waxa weeye Wuxuu rabaa Muuse Biixi, wuxuu rabaa ninka Saajin la yidhaahdo, wuxuu rabaa ninka la yidhaahdo Riyaale, wuxuu rabaa ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, nimanka inaan warcadda iyo sulub iyo bilaayada.
Waxay qaadatay.
Waxa calan castaasi waxa weeye waxay naga dhaadhicinayaan in maalgashi waxan yahay. Maalgashina maaha, waa saldhig ciidan.
Maalgashi ma jiro walaala, Ethiopia maalgelinteeda iyada walaalo macaan.
Aad iyo aad. Waxa weeye aad iyo aad. Marka waxa weeye waa saldhig ciidan, saldhig ciidanna waad garanaysaan, lama geli karo, lama geli karo. Xataa wuxuu kala soo degayaan ma baarisid. Marka waxa weeye share buu Muuse Bixi ku bedeshay shirkadda Ethiopian Airways. Marka hadda waxa weeye sheerkaasi isaga waxa weeye dantiisu eeganayaa, laakiin waxaan leenahay shacabku waa diiday. Bal Aasiyeen waraysanayna, Aasiyeen waraysanayna. Mujaahidada weyn waxaan u malaynayaa Kulmiye iska dhiibtaan u malaynaya. Aasiya, ma joogtaa Aasiyay?
Dhawaan joogaa, waa idin salaamaya adiga asxaabta kor iyo hoos waan salaamaya.
Soo dhawow, aad baan kaaga qaadnay.
Haa.
Maxaad leedahay dee Muuse Bixi miyaad wadataa sanadkan?
Haa, wararta inaadan waxa weeye anigu dee la berigii isugu keen dambeysay ama meelahan dee ma garanaysaa ka doodi jirnay, dee anigu Kulmiyaan ahaa, ma garanaysaa, haddana kii un baan ahay.
Waay.
Waxa weeye de qofku haddii uu xusbiga aaminsan yahay, uu taageersan yahay, wax kasta uu keeno oon dee aan isagu markaa qalad ama xadgudub ama waxaan u cuntamay inuu noqon noqdo mooyaane, dee inta kaleba diidi karo, waa soo dhaweynaya, roog yaro cas buu u fidnaya, ku cagaaro baal cararaya, ma garanaysaa?
Sax.
Waxaa tiri baddii berigii dhaweytoole la ansixiyey baa lasoo saxiixaya, loosoo dhamaystiraya, cintiraafkii laba idin loo roorayana halkaas uga soo gelaya madax la sugayay, dhib loo maray, meel kasta loo maray, waxaan ku uri maxay ahayd, geed kasta loo koray, gege kasta laga dhacay. Warniyow, anigu waa soo dhaweynaya, 100% waa soo dhaweynaya, sax iyo qaladba, fahmaysaa?
Waay.
Qodobka labaad ee kalena waxa weeye, adeer, waxaa tidhi saldhig ciidan baa laga samaynayaa ama maxay ahayd lagu bedelanaya cintiraafka.
Waay.
Horta waxa keliya Somaliland ka maqan ama inaga maqan haddaynu nahay muwaadiniinta reer Somaliland ee dalkan u dhashay, dowladda Somaliland ee kibirtay, waxa weeye horta waxa keliya inaga maqan waa intaa. Waxa walaalkay oo ila dhashay oo ila Soomaaliya oo ila afa oo ila sinjiya oo ila midaba oo maxay ahayd aanu ila diina ii diiday, uu cadowga iigu yahay, waxaan helayay qalbada ku jibinaya, anigana ii danta ah, dalkaygana danta u ah, anigana danta iyo anigu waa soo dhaweynaya 100% niyow, sax iyo qaladba waa soo dhaweynaya.
Sax.
Waxa weeye waxaa kaloo leeyahay saldhig ayaa laga samaynayaa Lughaya ama meeshiga magaceeda muxuu ahaa? Magacii baa naga caraba, magacii noo soo qabol bal, xeebta maxay ahayd badda magaceeda?
Lughayade, Lughaya hayte.
Haa, Lughaya, magac yaroo kalena way leedahay balaa Lughaya. Anigu horta waxa weeye tan Berberuun bay walaa la mid ahaanaysaa.
Saylac maa Lughaya wey.
Saldhiggan Berbere Maraykanku ku leeyahay ayuunbay la mid ahaanaysaa, waxba kama duwanaanayso. Waxa weeye saldhig baa laga dhigayaa, cidi geli kara maysa, waxbaa lasoo gelaya, sharci iyo qaynuunka dalkan u yaalla.
Bulxaar baad sheegaysaa? Bulxaar baad sheegaysaa adigu?
Bulxaar ma sheegayo, maya, magac yaroo kale sheegaynayo, magac yaroo Magacii baa iga cararay, wuu igu wareegay hadda, hadhow haddaan xasuusta sheegi.
Waa Lughaya.
War soo qora dee haddaa garanaysaa, wareera Soomaalida dhaga yarna xagga hoose joogta.
Horta Bulxaar yaa wada degaa niyow? Maysaa keliya dego horta Bulxaar?
Dee ma garanaya anigu wax degay Bulaxaar iyo Lughayo toon, anigu wax dega garan maayo. Soomaalida degtaa dee odhan anigu gabadh cagacasxaasoo hawdkaa degta baan ahayn adeer oo arab dil, anigu meehi reer waqooyi iyo reer bari iyo reer galbeed, waxaa anigu meehi garab fahmaysa. Aniga hawdkaa sare iyo bilcanka iyo meesha qansaxu ka baxay iyo hawdka iyo hiisha iyo meeshaas aniga iga warayso, ma garanaysa, hawdkaa sare.
Sax, soo dhawo Ibrahim dhow inaader, sax.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka horta dadkii deegaanka u ahaa Ilaahay ku abuurayna way noo soo qabsan doonaan, waynu weydiin doonaa inay saaqo keliya degaan iyo inay, anigu inkastoon jecelahay inay Malaa Ciise iyo Isaaq iyo Biirsi iyo reerahaasaa degaan u malaynay. Bulaxaar war demee Bulaxaar malaa reer yaroo reer kale Ciise Muuse baa iskale, malaa Habar Warbar baa iskale baan malaynay, ma garanayo Soomaaliya waa raalli ahaada.
Ciise iyo Ciise iyo Ciise Muuse iyo waxa wada degay iyo nimanka la yidhaahdo Ciise iyo Ciise iyo Samaroonka ah.
Samaroon Haa, dee reerahaasaa wada degaan u malaynay saan u maqlay.
Tayana abtiga u Aba Sunshine ma joogtaa? Sunshine baa garanaysaa. Yaa dega Bulxaar?
Bulaxaar niyo nintaa laftarkayga ma oge, laakiin aan waxaa ogahay Saylac iyo Lughaye inay dhul maxamaacsan tahay. Xagee Ciise ku soo qoqanaysa niyo?
Ah, waan gartay.
Dhul Ciise ah.
Samaroon baa iskale.
Samaroon baa iska may Bulaxaar niyo Ciise Muuse majority ka baan marayn.
Bulaxaarka ma hadlinda walaal, ana Bulaxaar waxba igama gelin.
Saylac baad
Miya kaama gelin, laakiin de garashadu ma adigu gabadha dee haddaad u dhalatay too deegaankeeda yihiin oo kaa galeen oo waad ka doodi kartaa, wax weyn ma haddii aanad u dhalanna dee waxba kaama gelin. Marka waxa weeye inaadeer Cismaanow, anigu waan soo dhaweynaya. Waxa weeye dee waka xaaladdu halkaasay maraysaa. Haa, waxaa kaloo ku darayaa dee xusbigi, waxaan leeyahay xusbigii Kulmiye, Cadaalad iyo Daryeelka, xusbi xaakinka maanta talada dalka haya. Dee mar kalena waanu siinaynaa codka, waannu soo dhaweynaynaa 100%. Reerku Wadanina waxaan leenahay, war idinka qudhiinu soo dhawaada, hodhadho hodhadho Wadaniyo. Intaasna waa kumbaraac.
Hasaa diga Bulaxaar baa lagu yiri.
Waan gartay. Waaye Aasiya si wanaagsan ba u dhigtay. Waxay sheegtay inay xisbiga Kulmiye tahay, waxay sheegtay heshiiska inay soo dhaweynayso. Waa ra'yi weeye. Ra'yiga yaan dee waxa weeye aan haa la iskula bahalaynin, yaan la isku diidin. Waa kugu ixtiraamayna ra'yigaaga inaad, laakiin annagu waxaanu aaminsannahay heshiiska MOU Somaliland wax faa'iido ugu jira ma jiraan. Itoobiyana baday qaadatay rabtaa, badeenu iib maaha. Musabixina waxalle wuxuu ku bedelay ma jiro. Wuxuu ku bedeshay sheer, ma garanaysaa? Wuxuu ku bedeshay lacag yar, shilimaad yar. Marka waxaan leenahay wax gool lagu qaado ka weyn badeennu, wax gool lagu qaado Muuse Bixiyow ka weyn aqoonsiga Somalilandna. Etoobiya shalay tole safaaradda Somaliland waa ka furnay, baasaboorka Somalilandna waa lagu tegey. Bal intaa waxaad kusoo kordhinaysaa noo sheeg. 130 milyan oo shalay tole madaxweynahoodu lahaa oo kii ku horreeyey lahaa uu kasii horreeyey lahaa, bad baanu haddaan keeni waaye kaiga dambeeyaa keeni, ayuu qunyar orday oo isagoo Eritrea xaggaa ku jeeda uu yidhi annagaa bad siinayne kaalaya. Muuse waad han yartay. Muusow, shacabka Somaliland shaksi baad ka tahay. Shacabku hadday diidaan socon maayo, waxaad wadaa socon maayaan. Khaayinal wadan baad noqonaysaa, khaayinal wadan. Ma fahamte? Waxaanu lahayn marka xilka laga qaado ee uu ka dego cafiya, war waxba yaa lala xisaabtamin. Cabdiraxmaan Cire wuxuu ihi anigu cidna kama aarsanaya buuri. Marka waxa weeye haddiiba dee waxaan samaynayo sharciga hala mariyaan layniyo dadkii uu laayay wixii ha iyo wadanka uu khiyaamaynayo, waxalla waxaaba waa in lagu qaadaa. Waaye ra'yiga dadkaynu eegaynaa. Suusiyay, soo dhawow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ma joogtaa?
Asalaamu calaykum. Adiga inta kula saaran baan salaamaya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow Abdi, soo dhawow mucante.
Waan dhawaay abti.
Waaye, sidee baad u aragtaa madaxweynihii wuxuu tegayaa beri tole, wuxuu tegayaa Etoobiya, heshiiskii buu dhaqdhaqaajinayaa, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aqoonsi baan keenay, halay doorta mar dambe. Itoobiyana waynu ognahay oo shalay safaaradda Somaliland way ka furnayd, baasaboorka Somalilandna waa lagu tegayey. Waxaan intaa ahayn u gudbin bahalayn karaa ma jiro. Israa'iil Yuhuud bay dabada ku wataan. Waxa weeye saldhig waxa hadlay, waynu ognahay wasiir ka tirsan dowladda Yuhuudda wuxuu sheegay, uu yidhi Israa'iil waqtigii ay ku yeelan lahayd Gacanka Cadmeed saldhig weeye maanta waa inoo muhiim, Somaliland waa ina aqoonsanaa. Marka already waxa weeye innaga waxa weeye waxaa la rabaa nimankaasi markay iyaguna yimaadaan in waxa weeye ay Xuutiyiintu ina soo garaacaan, Iiraan ina soo garaacdo. Waxay garaacayaan waxaad ogtihiin wadamada ay garaacaan waad ogtihiin. Somalilandna 100 kilomitr bay u jirtaa dhinaca badda. Dee marka waxa weeye wayna waynu waxa weeye waxay nagu filanba gebigeennaba dhowr xabaa nagu filanba. Marka ina khatartaa intaa lag laydin geliyo maantaad dhowdin waa inaad ka soo horjeesataan. Muusebe Etoobiya ictiraaf inooma hayso, aqoonsi inooma hayso. Waa inaad diidaan. Waxa weeye badeennu iib maaha, meesha ay ku iibsatay wey. Weliba hanyaraantiisa hadduu wax ku qaatay 30 milyan.
Waarye, waxay ku baayacayeen baddan ku taalla Garacada ee ku taalla bahashii Soomaaliya 130 milyan, isaguna 30 milyan oo keliya ayuu wallaahi ka siiyey baa lagu leeyahy. 30 milyan oo keliya hanyaraantu kaga daray. Iimaan la'aanta iyo ina waxa weeye, ma garanaysaa, boobka iyo inaanu dan ka lahayn dalkan iyo dadkan heerde, inuu jawaas sito aan buuxsamaynin, wuxuu kaga daray hanyaraanta 30 milyan. Miyaanka alla kaa qaad, socon maysa Muuse Bixiyow, ma soconayso. Waaye, waan disiinaya, ku soco inaad suusi abti, ku soco.
Abti, waan idin salaamaya marka koobaad iyo marka labaad.
Kaa qaada, ku soco.
Horta wallaahi waa nasiib darro. Horta Somaliland anu waxaan leeyahay aqoonsi waxba umay waayin, dhowr iyo 30 sanaan iska nahay uun dad nabad barwaaqo iskaga jira. Geeska Afrika dadka ku noolna waxaan nahay dadka ugu nasiibka badan, ugu hodansan, wax naga dhiman ma jiro. Anugu kowda caawa dambuur ma ka safran ilaa halkaan doono gaaro, cid waxay odhanaysaa ma jirto. Dad badan baa dhib ku qaba oon bixi karin oon socon karin. Marka waa nasiib xumo inuu Muuse Biixi Etoobiyaan oo inuu kaa argoosto doonayo inuu hoosta soo gashado yidhaahdo aqoonsi baan kaga bedelanayaa badda. Koley uun ilama inay suurto gelayso inuu maaragtay kaga bedesho badda. Aqoonsi ilamana aha Itoobiyaanku inay abti aqoonsina siinayaan. Ani saasay lata, wax aqoonsi inoo hayaan ma jiro. Mid kale, Muuse Biixi waxaan leenahay abti, anagu kuna cayn madaxweynihii dalkaa tahay, ku aflagaadeyn mayno. Ayar iska dhaadhac waqtigaaga, duufaanadii way kugu kaceen baan leenahay, iska baash iska bedel.
Aad iyo aad, ku soco Jamiilay, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay, quruxawa.
Ku darso.
Wallaahi anigu sida rayiga aaminsan, Itoobiya waxaan ku waxa ina yeesho mooyane ayaan wax aqoonsiyaanba waxa aan nagu soo kordhinaysa haba yaraatee aanay jirin bay ila tahay, saan ka aaminsanahay. Marka Itoobiya inagoo sidaa waxaan ku walaalo macnaha dibadda inooga joogto wax ka fiicani ma jiro. Aqoonsiga la sheegayana horta maxaynu u qabnaa walaalow macaanow? Dad baynu nahay nabad ku nool, maasha Allah, isku filan, wax alle wixii nagala maqan yahay haba yaraatee jirinba. Marka maasha Allah, haddii waxaan ku maasha Allah nabad iskaga nool bay nahay.
Dhegeysta, dhegeysta.
Haysta.
Ka daroo dibi dal. Sida ujeedaan, maqaalkan waxaa loo yaqaanaa The Times of Israel. Wuxuu ka soo baxaa Israa'iil. Ciwaankiisa waxaa waaye muhiimadda Israa'iil ugu jirto aqoonsiga Somaliland, weliba marka laga fiiriyo dhanka amniga guud ee maxaa la dhihi jiray Yuhuudda. Marka maqaalkan kolley wuxuu soo baxay maanta oo ah Luulyo 21-keeda. Waxaan rabaa inta aanan falanqaynta horta toos u gudagelin, qayb ka mid ah inaan idin aqriyo maqaalkan. Qaybtaas waxaan rajinaya waxyaabo fara badan inay idin ifin doonto. Wuxuu ku leeyahay qofka maqaalkan qoray: "Recognizing Somaliland would provide Israel with a strategic ally in the Horn of Africa, enhancing its national security and geopolitical position in the region." In Somaliland Israel ay Somaliland aqoonsato waxaa ugu jiro dano istaraatiijiyadeed, weliba khaasatan geeskaas Africa, taasoo sare u qaadi doonta uu ku leeyahay amniga guud ee Israel, iyo sidoo kale Israel inay saldhig ka samaysato aagaas. Waaya, Somaliland's strategic location on the Gulf of Aden, a critical maritime route, would allow Israel to establish presence in the region where it has traditionally had limited influence. Wuxuu ku leeyahay maadaama Somaliland ay ku taalo gacanka Cadmeed, meel muhiim ah, weliba maraakiibta ee maraan, waxay Israa'iil u fududeyn doontaa halkaasi inay saldhig ka samaystaan, saldhig oo inta sida caadiga aysan ku lahayn Israa'iil inta badan. Waaya, this would enable Israel to better navigate a complex geopolitical landscape and strengthen its security and economic interests. Waxayna u ogolaan doontaa Yuhuudda in maxaa la dhihi jiray arrimahooda dhaqaalo iyo sidoo kale amniga ay sare u qaado, macnaha sare u kacaan. Warka haddaa idiin soo koobo, waxa waaye qofka maqaalkan qoray wuxuu soo jeedinayaa Israa'iil in si degdeg ah ay ku aqoonsato Somaliland. Maxaa dhici kara marka? Horta maxaa dhici kara karada intaanan gelin maalmahan?
Dhegeysta, waxaa dhici kara.
Xuutiyiinta markii ugu horreysay diyaarad drone ah, markii ugu horreysay waay, ayay ka tuureen Yemen. Xariijintaas haddaa ujeedaan mapkaas ayay diyaaraddaasi martay, waa la arki waayey. Xitaa arrimaha ugu badan hadda la hadlayo waxaa ka mid ah Yuhuudda in dronekaas ay xitaa yani ay ogaan waayeen inuu soo socday in kale. Marka.